Munaasabadan oo kale afar shay unbaa laga idhaahdaa. Mid waa hambalyo, midna waa mahadnaq, midna waa dardaaran amba talo, midna waa duco. Haddaan ku horeeyo hambalyada, waxaan hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay waxbarashadeedii darajada koowaad ee jaamacadda engineering. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta ku soo tabcay, u dhabardeeyay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta u soo dadaalay iyaga laftigoodu habeen iyo maalinba u soo jeeday, u suurtageliyey inay qalin jabiyaan maanta. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa mar kale waalidiinta. Waxaan ku xigsiinayaa oo iyana Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin aan u mahadnaqaynaa macallimiinta. Intaan u gudbin dardaaranka ayaa waxaan jeclay wax yar inaan ka yara idhaahdo bal kaalinta injineerinku kaga jiro horumarka caalamka. Waxa lagu kala tegay waa aqoon, weliba aqoonoo dhan maaha. Waxaa lagu kala tegay waa cilmi baadhis iyo engineering. Wadamo waddankuu ka cilmi baadhis badan yahay kana injineer badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Haddaan tusaale soo qaato waddanka South Korea, waa waddan yar. Haddaanan khaldanayn, waxaan u malaynayaa injineerada ka qalin jabiya waddankaas inay ka wada badan yihiin waddamada Yurub kuwa ka qalin jabiya marka laga reebo Ruushka. Sidaa aawadeed mar kastaba waxaynu hortaagan waxa Kuuriya ay samaysay, Samsung mobile iyo magaca Samsung waa isku mid wey, LG hadday television tahay, hadday mataqaana audio tahay system, waxaasoo dhan waxay sameeyeen wada injineero ikhtiraacay. Innaka laftigeenna mashkiladdeena haysataa inta badan waa engineering. Mashaakilkeenna maxaa ugu waaweyn? Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah biyolaan. Labadii sanoodba, saddexdii sanoodba marbaa abaari nagu habsataa waynu dunida qayladhaan u diranaa oo biyo dhaamiska la caawa roob badaaya. Sanadkii Ilaahay subxaanahu watacaala marka laysu geegeeyo ee meel dhexe laga soo saaro, waxaynu helnaa ilaa 300 oo milimitir. Dabcan meelaha hela 500 oo milimitir, meelaha hela 50 milimitir oo keliya. Haddaad ku dhufato eriyada waddankeeda ama baaxadda waddankeenna oo ah 137,600 oo square kilometer, waxaa kuu soo baxaya sanadkii Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna siiyo ilaa 4 bilyan oo cubic meter oo biyaha, 4 billion cubic meters. Haddii dadkeedu yahay 4 milyan oo laynoo qiibiyo oo laynoo qaybiyo, kiiba waxaa kusoo hagaagaya 1000 mitir kiiba kusoo hagaagaya qofkii walba. Markaa ma biyola-aan bayna haysa mise talaxumayna haysa? Waa mashkilad injineer wey. Seebaynu biyaha Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey aynu u qabsanaa oo uga faa'iidaysanaa? Maalin dhaweyta waxaan akhriyaya maqaal. Maqaalku wuxuu ka sheekeynaya waddanka laga Tunisia. Maqaalku wuxuu yidhi waxaa Tunisia ay doonaysaa inay isticmaasho, adeegsato waxay haysato siday uga haqabeesho baahideeda. Marka maxay haysataa? Waxaynu haysanaa bad iyo cadceed iyo lamadegaan. Sidee markaa noo looga sameynaya biyo qadhaadh oo milixa iyo cadceed kulul iyo lamadegaan? Waa engineering problem. Sideebaa biyaha loo macaaneeyaa? Seebaa tamartii macaanaysa loo helaa? Sideebaa biyaha buurta loo saaraa? Sideebaa biyaha xididka geedka loo gaadhsiiyaa iyadoo aan dhulku aanu liqin ama mataqaana cadceed iyo dabaysho aan leefin? It's engineering problem. Marka mashkiladeenu waxa waa engineering runtaad doonaysa. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanaya caawa in intan oo dhalinyaro ah oo injineer inoo soo qalin jabiyeen.
Sidii hore loo taabtay, laba hablood keliya ku jira. Insha Allah waxaan rajeynaya dafcadda dambe inay hablo intan ay ka bataan. Haddii markaa arrinka dardaaranka aan u gudbo, mar waxaan la dardaarmayaa ardayda, marna ganacsatada, marna jaamacadda, marna waalidiinta, marna dowladda. Haddaan ku bilaabo ardayda, dardaaranka ugu horreeya waxa weeye horta Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dad muslimiin aan inagu, wanaagana isfara, xumaantana iska reeba. Waxaan rajeynaya inaa wax badan kaga dayan doontaan sheikheena Xasan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa waddankiina aamina, ha tahriibina, ha kaga nixinina waalidkii, habaar ha ka galabsanina. Haddii aa waddankiina aamintaan oo u shaqaysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka siinayaa wax kastoo aad dibad ka doonaysaan ama niyadiinaba ku jira. Dardaaranka labaad waxa weeye, sida horeba loo sheegay, waxbarashadii may dhammaanee way bilaabantay. Waxbarashadu marna waa ardaya macallin, taa intii badneed waa ka soo gudubteen. Marna waa isbare, isagu marna soo ardaya isna macallina, taa dambaa joogtaa. Marka qalinka ha jebinina, qalimada qorta. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, had iyo jeer mashkiladda dhallinyarada haystaa waxa weeye markaa saaxadda shaqada ay soo galaan waxaa la yidhahdaa: maxaad qualification leedahay, maxaad se waayo aragnimo leedahay? Qofkii dhallinyarada hadday jaamacad baabu ka soo baxo, qualificationkaygu waa kan ama engineer baan, laakiin had iyo jeer meesha uu ku dhaca waa waayo aragnimada. Waxaa loo odhanayaa waa inaad 4 sannadoodoo waayo aragnimo lahaato, 5 sannadoodoo waayo aragnimo lahaato. Qofkii haddaaba ka soo baxay jaamacadda siduu 4 sannadood waayo aragnimo u yeelanaya? Waxaan waayo aragnimada ku kasban kartaan oo runtaan kula dardaarmaya, shaqo kasta oo aad ku isticmaali kartaan xirfadiina, amba lacagtu ha yaraato amba ha badnaatay, hadiidina shaqo kasta qaata. Taa hooseysa ee lacagta yarla waad ku meel gaadhaysa, laakiin haddii hamigaagu noqdo meel sare ka bilow oo keliya, wax laga yaaba inay kugu adkaato, muddo dheer kugu qaadato. Sanadba sanad buu kuu dhiibaya. Marka dambe waxaad gaadhaysa inaad tiraahdo: anugu jaamacadda waxaan ka baxay 5 sano ka hor, mana shaqaynin. Cilmigaagu expire buu noqonaya, shahaadadaadu qiimo ma leh mar haddaan ku shaqaynin, wixii waad ilowdayba. Marka shaqo wal oo heshaanba qaata, ha diidina. Ma hubo inuu jiro urur professional engineers ay leeyihiin. Hadduu jirana ku biira, kuwii idinka horreeyey ka faa'idaysta waayaarnimadooda iyo gacan qabashadooda, haddaynan lahayna mid samaysa. Haddii aan u gudbo markaa xagga ganacsatada, waxaan ka codsanayaa shirkadaha waxdhisa, shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha korontada, warshadaha inay dhallinyarada fursad siiyaan. Hataa mid shaqa haddaani jirin, mid waayaarnimo kororsi inay siiyaan baan runtii aan ka codsanaya. Aan ka faa'iidaysano muruqa iyo maskaxda iyo aqoonta dhallinyarada ee nagu soo bigtay maanta. Haddii ay shaqayn waayaan, maaha iyagoo keliya baa khasaaray, waddankaa khasaaray, Somaliland baa khasaaray, waa hanti aanu leenahay weeye. Marka ha loo fududeeyo. Shirkadaha maaliyadda sida Dahabshiil oo kale, Salaam oo kale, waxaan iyagana runtii aan ka codsanayaa inay dhallinyarada u fududeeyaan oo dhallinyarada la timaada fikir wanaagsan u maalgeliyaan oo aanay ku xidhin hanti iyo aqoon. Jaamacaddana mid baan leeyahay. Qodobka ugu horreyn leeyahay waxa weeye, ardayda markay halkan ka qaataan shahaadadooda yaan laga farxalan, ha la taageero. Jaamacadda waxay u baahan tahay xafiis loogu talagalay dhallinyaradu markay jaamacadda ka baxdo In lagu tabantaabiyo oo lagu taageero ilaa iyo intii shaqo ka helayaan. Waxay taa xitaa meel ay adeegsadaan kombiyuutarkeeda iyo mataqaanaa mucdaadkeeda loo sameeyo. Waxaan kaloo kula dardaarmaya, waa laga yaabaa ardaydu inkastoo 5 sannadood ay soo qaadatay, haddana in aanay ku takhasusin maadooyinka qaar oo general engineer ay yihiin, maadooyin fara badan qaateen. Waxaan ku talin lahaa runtii inay jaamacaddu samayso barnaamijyo amba sanada amba 2 sannadood oo takhasus ah, si qofku takhasus u helo. Intaynu taa gaadhin inaan ku xidhanno jaamacadahan kale ee gobolka, kuwa Kenya, kuwa Uganda, kuwa Etoobiya, sidii ay dhallinyaradu ugu soo baran lahayd takhasus jaamacadahaas. Waxaan kaloo runtii ku talinayaa, inta badan jaamacadaheena engineeringa waa amba waa civil engineer, amba waa telecommunication engineer, malaa qaarba computer engineeringa, malaa electricity wuu jiraa baan malaynaya. Laakiin waxaa jira engineering fara badan oo aynu runtii u baahannahay oo nimanka aynan aan inta badan loo fargarayn. Imka dadka biyahan ka hadlaya, hydrology engineer waynu u baahanay, engineerka biyaha inuu soo saaray. Waxaynu u baahanay mining engineer baynu u baahanay, petroleum engineer baynu u baahanay. Markaad baahideeno keliya baad kubashada qaato.